Waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo ka socda Danwadaag, iskaashatada Danwadaag ee gobolka Mudug, oo ka soo qayb gashay barnaamijka bandhigga nabadda, oo soo bandhigtay dalagii waddanka ka bixi jiray oo beeraha. Waxaa kow ka ah wax badan oo ise gobolka Mudug awal aan ka bixi jirin, oo ugu horeeyo cambihii, mooskii, sisintii iyo waxaa la yidhahdaa khudaar badan oo kala duwan oo awal dalka ka bixi jirin baan ku soo bandhiganaa annagu oo ah Danwadaag, iskaashatada Danwadaag. Waaba ganacsiga qodobka ugu horeeyo, ugu weyn weeye dalka wax soo saarka Soomaaliya. Saddex qodob bay ku tiirsan tahay ganacsiga: xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Waa focal dal dhan oo ka mid ah weeye waxa la yidhaha beeruhu. Haddee gobolka Mudugna awalna wuxuu ahaan jiray meel aan beeraha horumar badan ka lahayn. Sanadyadan dambe ganacsatada gelaysa, dadkaa fahmaya dalagyada. Waxaa la soo saaranaa cunada daruurigaayoo waddanka ka soo baxay, sida masagadii, geleydii, digirtii, sarreenkii, cunno badan oo ka duwan cunooyinkii dadku cuni jireen inaan wax ka bedelaan rabnaa xag caafimaad ahaan. Bariis iyo baasta dadku inay ka baxaan baan danaynaynaa, oo annagoo iskaashatada Danwadaagna ku wacyigelinayna xagga caafimaadka. Waxaa ka mid ah qudaarta cagaaran oo basbaaskii, bambanoonigii, salarkii, kabsartii, qudaarta cagaaran oo daily foodka ah. Waxaa kaloo ka mid ah geedmiroodkii, sida cambihii, mooskii, qarihii, babaygii, batiiqii, geedahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cunadii daruuriga ahayd oo sida masagadii, geleydii iyo waxa la yidhaahdo sarreenkii. Waxay muhiimad leeyihiin waa wacyigelin marka koowaad, isdhexgal bay leeyihiin. Waxay leeyihiin inay ka qayb qaataan bulsho badan oo aqoon badan kale leh, inay fakar iyo aaraahda isdhaafsadaan. Ganacsiguna waa ku hormarayaa iyo waana lafdhabarka Soomaaliya hadda badbaadiye weeye intii dowlad la'aanta ahayd. Waa jiraan caqabadahaas. Waxaa weeye kow, hagiddii dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inay u soo jeestaan dowladda facultyga dhan oo beeraha oo wax ka qabtaan oo waddanka ku hagaan Soomaaliya. Labo, waxaa la yidhaha in laga taakuleeyo oo wax weyn laga qabto xagga aqoonta. Labo, waxaa la yidhaahdo wax soo saarka qalabka. Barnaamijyada caqabadahan haysta qayb ka mida weeye, iyo dhakhaatiirta in loo tababaro dadka laftigooda la wacyigeliyo. Qodobkaas waxaa beeninaya soo bandhigyada maanta soo bandhignay baa beeninaysa in gobolka Mudug uu yahay Jubbada Hoose iyo Shabeelladan la tartamana, labada webi baan la tartamanaa annagoo Muduga, waxaana kula soo baxnaa ceelal iyo waro. Waxaa ka mid ah kow, cambihii baa ka mid a, mooskii baa ka mid a oo koonfur nooga imaan jiray. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo sisintii iyo qaar badan oo aan hadda meesha koobi karin.